Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, iyo sidoo kale saraakiil. Waxaa sidoo kale soo dhoweynta gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa qayb ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada degmada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ujeedka safarka gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka uu ku yimid magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa ah dardargelinta sidii uu deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu uga bilaaban lahaa howlgalka dalka looga ciribtirayo kooxaha khawaariijta, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed sidii looga ciribtiri lahaa kooxaha khawaariijta oo dhibaato badan ku haya shacabka deegaanadan. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaalada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaasina waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xoojin lahaa dhiirigelinta ciidamada iyo in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed laga bilaabo howlgalka deegaanada guud ahaan looga ciribtirayo kooxaha khawaariijta. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool.